Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh sidaasuu ardadiisa baray, ummaddiisana baray. Ama dhagax wax laga raadsanayo iyo geed wax laga raadsanayo iyo wadaad dhintayoo wax laga doonayo iyo khalqi wax laga raadsanayo, abadan. Qisadaa u fiirso. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh ardadiisii waxaa ka mid ahaa Cumar. Fi saxiixayn sida ku yimid, Kacbaduu yimid, markaasuu dhagaxa madow buu dhunkaday. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan ogahay buu yidhi, dhagaxuu la hadlayaa, waxaan ogahay inaad dhagax tahay, dhib iyo dheefna aadan haynin, wax dhibana iima haysid oo dhib iima geysan kartid, wax dheefana iima haysid, taa waan ogahay buu yidhi. Oo maxaad u dhunkani Cumarow ood ka raadsan hadduusan dhib iyo dheef midna lahayn? Wuxuu yidhi, haddaanan arki lahayn Nebi Maxamedoo ku dhunkanayana maadan ku dhunkadeen buu yidhi. Amar baan qaadanayaa, rasuulkaana raacayaa, sidaa darteed baan kuu dhunkan mooyee dhib iyo dheef aad hayso kuuma soo raadsanin buu yidhi. Allahu akbar. Maxdu tawxiid waa tawxiidkiioo khaalisa wa. Dhagixii madoobaa haddii sidaa la leeyahay, bilaahi calaykum, carradii la urursanayey iyo geedihii laysku tirtirayey iyo qubuurihii laysku masaxayey iyo wixii wax laga raadsanaya xaggay joogaan? Aclam annaka xajar laa taduru walaa tanfac. Caqiidadaas saafiga ah ayuu Nebi Maxamed ummaddiisa uga tegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Mushkilada jahligu ina gaadhsiiyey bayna ka mid tahay acmaashii xajkee tawxiidka ahaa innagoo ku dhex jirna haddana inaan shirki la galo, bidac la galo, mukhaalafaad la galo, xajkii waxyaalo jabinaya oo burinaya la dabaasho. Waxaa keenaya waa jahliga. Xujayda waxaan kula dardaarmaya, kharash badan baad bixinaysaan, wakhti baad bixinaysaan, dhib badan baad u badrheedhaysaan, faa'iido la soo laabta. Sidaad faa'iidada ku heli lahaydeenna barta acmaasha xajka intaydaan aadin. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i waalmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.